Si wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn warka galabna waxaa ka mid a Al-Shabaab oo si rasmi ah uga hadashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre, Villa Soomaaliya oo wada qorshe ka dhan ah beesha caalamka iyo khilaaf taagan, duqii magaalada Beledweyn oo xilka laga qaaday iyo ujeedka oo la ogaaday, ururada bulshada rayidka oo sharci darro ku tilmaamay magacaabis ay sameeyeen xubnaha xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Nigeria oo tusaale layaab loo soo qaatay dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u heshay wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa si rasmi ah uga hadashay xilka qaadisii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xilka qaadisii uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Kheyre oo la riday toddobaadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo jeediyey hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaa sheegay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwii u adeegayey, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere ayaa sheegay ceyrinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay muujisay wejiga dhabta ah ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo baxday wixii ay ka qarinayeen shacabka, oo uu sheegay in ay isugu muujiyeen kuwa dantooda ka shaqaynayay. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badanna soo dhisayeen gacantooda ku duminaya, gaaladii dhaqaalaha iyo ciidan ku taageeraysana ay canaanta la daba taagan yihiin, kana shalaynayso wixii hantiyi taageero kaga baxay, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere wuxuu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ku celcelin jireen inay yihiin madax daacad ah oo dalkooda u adeegaya, islamarkaana horumarkiisa ka shaqeynaya, balse kala tagooda uu muujiyey in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasna ay ku kala boodeen. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaleeyey inay la mid tahay buul caro oo si fudud ku dumaya, isagoo xusay inay hadda cagta saartay waddadii burburka kadib ridistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida hadalka uu dhigay. Cali Dheere waxa uu ka hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanku ay 2 maalmood ka hor ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 3 caruur oo keliya, balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo uga dhintay duqeymahaasi. Villa Soomaaliya ayaa wadda qorshe kalena beesha caalamka, iyadoo khilaaf xoogganna uu taagan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaadda beesha caalamka ee ku aadanayd tallaabadii baarlamaanku uu xilka uga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Kheyre, oo markii dambe sheegay inuu iska casilay danta shacabkana uu tanaasulay. Agaasimaha warfinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qaybgeliya dood ay qabatay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay hanjabaadaasi, isagoona gaashaanka u daruuray eedeymaha ay usoo jeedisay beesha caalamku. Afhayeenka ayaa qoraalkii ay sidoo jirka ahaa u sareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku micneeyey mid aan macno buuran sameyneynin, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo hore usoo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana uu mid cusub usoo magacaabayo, taas oo uu ku sheegay inay weli dowladdu lugo adag ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayay inay qayb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aan marnaba laga sugayn inay ku mashquusho xukuumad kalsoonidii lagala laabtay, midaasi oo uu kusii xoojinayo mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaadda beesha caalamka. Waxaan aaminsanahay in dadaalada ay beesha caalamku samaysay ay meel fiicanna soo gaarsiiyeen, welina nala garab taagan yihiin, laakiin waxaad ogaataa haddii ay beesha caalamku rabtay in ay qof maal gashato oo ay awooddeeda isugu geynaysay, qofkii xukuumaddii uu hogaaminayeyba way tageen, balse haddii ay rabto in hay-ada dastuuri ah oo dhisan garab taagnaato oo ay dhismahoodii kasii qayb qaadatana, waxaa jooga madaxweynihii sharciga ahaa ee ra-iisul wasaaraha magacaabay, ayuu yidhi Cabdinuur, agaasimaha fulinta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi Cabdinuur, weli beesha caalamku way u furan tahay inay Soomaaliya kala qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah ee guddigeeda ay golaha wasiirada magacaabeen. Marka waxaan beesha caalamka ka filaynaa inay garab istaagto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah.
Balse kama sugayno inay xilka qaadis ama xukuumad la kala eriyey micno weyn noogu yeelaan, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Duqii magaalada Beledweyne ayaa laga qaaday xilkii ay haysay. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa Nadar Tabaax Maalin loogu magacaabay duqa magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale xilka duqa Beledweyne looga qaaday Safiye Sheekh Xasan Jimcaale oo xilkaasi haysay muddo sanad iyo bilooyin ah. Safiye ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay noqotay duqa degmada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa si deg deg ah ku amray inay xilkan kula wareegto duqa cusub ee magaalada Beledweyne ee xilkanna loo magacaabay maanta. Ururada bulshada reedkana waxay sharci darro ku tilmaameen magacaabis ay sameeyeen xubnaha xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay. Isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabistii guddiga golaha adeeg garsoorka Soomaaliya ee Khamiistii ay magacaabeen golaha wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee horey kalsoonida lagala laabtay. War-saxaafadeed ka soo baxay isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in golaha xukuumaddii dhacday aysan awood u lahayn inay magacaabid sameeyaan, islamarkaana wixii ay magacaabaan uu sharci darro yahay, maadaama iyagu laftoodu aysan sharciyad haysan, balse xilka ay ku simayaan xukuumadda dhalan doonta. Isutagga ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay golaha adeeg garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliya oo ay maalmo ka hor magacaabeen golaha xukuumaddii lagala noqday kalsoonida ee hadda sida kumeel gaarka usii haya xilka laanta fulinta. Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan xukuumadda Nigeria ayaa tusaale yaab loo soo qaatay dalkeena Soomaaliya. Mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda dalka Nigeria ayaa tusaale yaab loo soo qaatay Soomaaliya, isagoo ka hadlayay xaaladda amniga ee dalkaasi oo weeraro iyo qaraxyo ay ka geysato kooxda Boko Haram. Wasiirka oo lagu magacaabo Georgia Kuma, islamarkaana ah wasiirka howlaha gargaarka ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka digayso in Nigeria noqoto sida Soomaaliya oo kale meel ay ku ciyaarto carruurta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii aan waxba laga qaban amni darrada dalka Nigeria uu la mid noqon doono Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxaan ka digayaa in sida Soomaaliya oo kale meel carruurta ku ciyaarto noqoto Nigeria haddii aan la sameyn qorshe midaysan oo wax lagu qabanayo ammaan darrida waddankan dhaca bariga Africa. Soomaaliya waxa uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, xaalad colaad, dagaal sokeeye, ayuu yidhi Georgia Okuma. Wuxuu intaasi kusii daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay fuliso kooxda Boko Haram. Nigeria ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah booliiska AMISOM ee la shaqeeya booliiska Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waddanka Nigeria oo keliya ma ahan waxyaabaha tusaalaha aan wanaagsanayn usoo qaata Soomaaliya, ee waxaa jira wadamo badan oo horey tusaale xun uga bixiyey dalkeena Soomaaliya, sida Algeria, Uganda, Mareykanka iyo wadamo kale. Guud ahaana daawade, waa naga inta warka galab ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.